Magaca Ina Deni baa kuugu qornayd, Ina Deni baa kuugu qornayd Facebook oo aad bedeshay.
Magacan anaa ku qortay, cid baa igu qortay. Magacan anu niyadeyda ka yimid, cid baa tiri ku qoro, haddana anaa ka tirtiray, cidna ima dhihin iska tirtir. Waxa macquula kuwa caadi madaxweynuhu uu dhalay inaysan ugu qornayn Ina Deni iyo inaysan ugu qornayn, magacyo kale ugu qoran yihiin.
Hal qof oo noloshaada abaal ku leh oo aad maanta dhahayso mahadsanid ma jiraa oon waalidka ahayn?
Wuu jiraa. Waxa uu campaign garayn jiray Asad Cusmaan Cabdullaahi. Halkaanaan ka salaamaya.
Mideeye.
Ha, Mideeye, waa kaasaa tii Mideeye, halkaanaan ka salaamaya dhammaan ciidanka PSF oo dhan iyo dadkii aan dee xiliyo adag bay soo garab istaagtay, xiliyo adag bay soo caawisay, xiliyo aanan yani aanan faraxsanayn ay soo farxad gelisay. Qof wanaagsan baa tahay, noolow inta noola jirto. Wejigayga ama aan dadka maskaxdooda isaga tirtiro haddaan heli lahaa, waa isaga tirtiri lahaa si aan u noolaado ama aan farxad u helo. Dee wuxuu iigu sii qornaado dee waa wax kale, laakiin cilaaqaad wuu dhici karaa dee carabi ilkaa isugu dhow, laakiin madaxweynihii dhammaa oo dalka halkaanaan ka salaamaya, Saciid Cabdullaahi Deni bay u yaqaanaan dadku. Dad badan oo waxaa jira nala socday oo nala campaign gareynayay oo toddobadii beriye u dambeysay goostay. Magaca Ina Deni habeen baan ku qortay, habeenna waa iska tirtiray. Taageerada heerkii u dambeysay baa u arkaa inaan magacayga bedelo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii saqaynaa. Maxaad isdhihi lahayd maanta? Maanta ma jiraa maanta hal khalad isdhahaysa khaladkaasaan galay, haddii aan ogsoonaan lahaa noloshaydana maan galin khaladkaas, ama aan dareemi lahaa markii hore?
Khalad anigu aan galay?
Isdhihi lahaa khaladkaas haddaan maalinta caqliga haddaan heli lahaa, waanada haddaan heli lahaa, waxaasaan sameeyeyba ma sameeyeen. Ficilaad samaysaa, yani ma shalaynaysaa?
Haa, waxaa ka mid a inaan caan noqdo. Ma dooran, mana jecli. Maanta wax aan ku bedelo wejigayga ama aan dadka maskaxdooda isaga tirtiro haddaan heli lahaa, waa isaga tirtiri lahaa si aan u noolaado ama aan farxad u helo, sababtoo ah maanta qofkan siduu u faraxsan yahay ma u faraxsani. Marka taas khalad wey.
Ma shalaynaysaa?
Mhm, aan shalay.
Hal qof oo noloshaada abaal ku leh oo aad maanta dhahayso mahadsanid ma jiraa oon waalidka ahayn? Muhiim ah xataa magaciisa inaad sheegto ama magaceeda sheegto.
Maya. Maya, qof inaa magacaabo kama cabsado. Hodmanay, waxa ugu qaalisan oo qof bixiyo waa waqtiga. Lacag waa ku siin karaa, cunno waa heli kadhaa, hooy waa heli kadhaa, laakiin waqti, one second, qofkii aniga waqtigiisa igu bixiyey ama one second farxad isiiyey, horta abaal baa uga haya, abaal baa uga haya. Dad badan oo xiliyo isoo caawiyey, isoo garab istaagay way jiraan. Laakiin badanka wuxuu ka xiran yahay, waxaan kugu masaalaa yacni qalbiyan. Soomaaliga qaar waa adayg. Qalbiyan cid aan ugu mahad celiyo wuu jiraa. Waa saaxiibkay, yacni qofka ii dhow, macnaha dad oo dhan iiga dhow. Waana salaamaya. Xiliyo adag bay soo garab istaagtay, xiliyo adag bay soo caawisay, xiliyo aanan yani aanan faraxsanayn ay soo farxad gelisay. Qof wanaagsan baa tahay, noolow inta noola jirto, ana kuu ogsoonaya abaalkaaga.
Cajiib. Qof abaal gala waa la arkaa, qof guda lama arko, laakiin Najmo mahad celinta ugu ballaareed bay diraysaa. Waa tahay Najmoy. Maalin dhex waxaa baraha bulshada qabsaday buuq iyo hadallo badan oo adiga waxyaaba lagaa qorqoray, reaction ma lagaa bixiyey. Magaca Ina Deni baa kuugu qornayd, Ina Deni baa kuugu qornayd Facebook oo aad bedeshay. Waxaa dadka suuqa lasoo geliyay inay isku dhaceen Najmo iyo xukuumadda ay taageeraysay, ay maarata dadka wax ka dhistay ku jirtay. Arrinta maxaad ka dhahaysaa? Waa su-aasha ugu dambeysay.
Abaabulka dadka waa camal la-aanta haysa dadka. Guryahay iska fadhiyaan, waxay rabaan bay iska qorayaan. Qof shaqadiisa iyo dantiisa ku mashquulsan bay ku qorayaan. Horta magaca Inadani habeen baan ku qorta, habeenna waa iska tirtir. Isku time baan weliba ku qoray, isku time baana ka tirtir. Anoo miirkaygu taam yahay, maskaxdaydu yacni juusta tahay, xayi ah baan ku qoray. Anoo xayi ah na waa ka tirtiray. Magacaas campaign baan ku galay. Yacni marka aan soo geliyey tiimkan ka oo guuleysatay, markaan soo geliyey waxaan ka tirsanaan jiray tiim kale baan ka tirsanaan jiray oo ayagana la dhaho tiimka waxaa la dhihi jiray, hadda niyadeedu ka maqan yahay, adi waxa u campaign garan jiray Asad Cusmaan Cabdullaahi. Halkaanaan ka salaamaya.
Mideeye.
Ha, Mideeye waa kaasaa. Tiim Mideeye halkaanaan ka salaamaya, dhammaan ciidanka PSF oo dhan iyo dadkii aan dee waqtiga soo wada qaadanay dhan halkaanaan ka salaamaya. Tiimkaas baan ka tirsanaan jiray oo dee 2019-kii u campaign garan jiray. Waqtiyo badan kadib oo dee noloshayda aan iska sii watay oo dee Xamar iyo meelahaas iyo Boosaaso iyo iska joogay, waa tiimka ay la soo xiriireen, soo raadiyeen, aan kusoo biiray si sharaf leh. Yacni taageerada heerkii u dambeysay baa u arkaa inaan magacayga bedelo. Dee qofkaas si niyad ah baan yacni aan u taageeray oo caadi baan ugu jiraa weeyaan, sababtoo ah magacayga dhammaa baa u bedelay. Haddana waxaan uga tirtiray maadaama dee aan soo campaign gareeyey, aan la soo shaqeeyey, dee wuxuu iigu sii qornaado dee waa wax kale. Wuu igu qornaan karay, dhibaato kuma qabin, laakiin just habeen dhexdaas anoo meel cafeteria fadhiya baan iska tirtiray. Weliba anigu dadka Facebookyada iyo waxba bedelay iyo waa layga badiyaa. Wiilal baa iga caawiyey inaan magacayga soo ceshto. Isku dhac yimidna ma aha. Madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Maxamed halkaanaan ka salaamaya. Siciid Cabdulaahi Deni bay u yaqaanaan dadku. Halkaanaan ka salaamayaa. Madaxweynahaygii waa aabahay. Xukuumaddu waa taydii, tiimku waa kaygii, dad isku dhici kara, isna qaban kara ma nihin. Dee gabadhoodii baa ahay. Waqtiyo adag baan la soo baxay. Geed dad badan oo waxaa jira nala socday oo nala campaign gareynayay oo toddobadii beriye u dambeysay goostay. Anigu geed adag baan qabsaday, kalsoonidaydana waa usoo dhafray, yani waana guuleystay. Naag dadkay halka iskala soo baxeen isku dhici karana ma nihin, laakiin cilaaqaad wuu dhici karaa dee carabi ilkaa isugu dhow, laakiin madaxweynihii dhammaa oo dalka isma qaban karno. Macquul shaqaalayaal iyo dad meelaha kale ka shaqeeya inaan isqaban karno, sababtoo ah dadku waa bili aadan, carabi ilkaa isugu dhow isgaari karaan. Marka kuma xirna, kamana dhigna inaan cid is hayno, sababtoo ah magacan anaa ku qortay, ma cid baa igu qortay? Magacan anu niyadeyda ka yimid, ma cid baa tiri ku qoro? Haddana anaa ka tirtiray, cidna kama ima dhihin iska tirtir. Waxa macquula kuwa caadi madaxweynuhu uu dhalay inaysan ugu qornayn Inadani iyo inaysan ugu qornayn, magacyo kale ugu qoran yihiin. Marka awalba dee magaca aabaha aniga iguma qornayn, Najmo Cudoon baa igu qornayd, waana wax la bedeli karo. Marka waa kaasa.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gogoynaya wareysiga xiisaha lahaa aan la yeeshay Najmo Cudoon oo kamid ah gabdhaha baraha bulshada caanka ka ah, islamarkaasina calankeedu bubanaya sanadadii u dambeysay. Intaan ku kulmayna wareysigan wareysi lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Soomaaliya nabad iyo dowladnimo. Waxaan in badan u mahad celinayaa Million Times, saaxiibada igu qaali ah, bahdayda Magool Films oo ugu horeeyo Hanad iyo Cabdishakuur iyo Cimraan. Bye bye.